Annagu hadda, annagoo xogtaa og oo xog ogaal ah oo meesha sartu ka qurunsan tahay og oo waddanku meeshu ka dhaqaaqi laayahay og, ayaan hadda annaga meeshaan nimid. Dalkan marka laba un mid inuu ahaado: inuu dabar ku dhegsanaado oo saas ku taagnaado, sidaasoo aan iska ahaano, xalaqad aan ku wareegsanaano, iyo waxa ay nagu noqoto inaan kala dooranno inaan soconno. Waxaan is weydiinay, go'aamadan yay sugayaan? Ma malaa'ig baa hawada laga soo dejinaya? Ma cid kalaa imaanaysa? Oo yaa la sugayaa? Yaa go'aankan gaaraya? Yaa xaq u leh? Dadkii xaqa u lahaa way fadhiyaan, dadkii loo igmaday way fadhiyaan. Haddana cabsi badanaa jirta oo aan la garanayn, oo sideedaba isbeddelku haddaad meel yani dhiiqa ah aada barato inaad habeenkii seexato oo aad hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexo lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii baa rabtaa inaad ka dhex jirto. Marka dadku waxay bartaan, waxaad barataa waa baaska. Marka wixii baa la bartay, dadku waan iska dhex jiifnaa, waan iska dhex jiifnay. Waxaa nala qumanaatay in aynan suurtagal ahayn. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aan inagu dhaqaaqno dee se meeshaan baan fadhinayna. Marka waxaanu aragnay inay tahay markii xilligan xilligii la dhaqaaqi lahaa. Madaxweynaha waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha aqalka sare waa markii labaad ee lasoo doorto. Ma khibrad baa u dhiman? Ma da' baa u dhiman? Marka dalkan waan soo joognay annagu, kamaanan imanin hawada, kamaanan imanin, waan ka soo shaqaynaynay constitutionka nafsi, waan ka shaqaynaynay. Meesha wax marayaan baa ognahay, caqabadaha jiraan ognahay. Arrinta hadda laga hadlaayo oo parliamentarian iyo presidential keen qaadanaa, aniga waxaan ku jiray dadka samayn jiray seminaarada, miitinada, round tablada, gobollada tegey, dadka Soomaaliyed la soo kulmaayay. Weligay meel dad Soomaaliyeed isugu imaadaan oo aynan dhahaynin nidaamka waan ku daallay, parliamentarian ma rabno, presidential loo gudbiyo, weligay ma tegin aniga. Waana joogaan dadkaan isla joogi jirnay, waasha way fadhiyaan, weligayna ma arkin. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama team waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligan malayna daba taagnaanayaan. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jirtay, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahayn la jooga. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan hore soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees mari." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahdaa meeshaas. Marka wuxuu yidhi, haddaan dee meel hore intaan kaga soo dhacnay webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha haddana mar kale.
Oo dhinac kale usii boodno ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa, jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socotay inay caddahay, meeshaan rabnaay een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waayo, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaalaymow, cid kuuma hayso, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaadaa loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso.